Waxa aad baad umahadsan tahay. Degmada Dhuusamareeb caawa xaaladeedu waa ay degan tahay kadib dagaal muddo 12 saacadood ka badan ka socday oo u dhexeeya ciidamada dowladda qeybaheeda kala duwan iyo kuwa Ahlu Sunna taabacsan, kuwa oo ku wada sugnaa muddooyinkii ugu dambeeya degmada Dhuusamareeb. Xaaladdu way degan tahay.
Waan gartay.
Casirliiqii dagaal xoogan oo dhacay, xabaddu way istaagtay, mana jirto wax hadda dhawaq rasaasa oo la maqlayo.
Waan gartay. Dee saynu ka warqabnay, dagaalku waa xooganaa, muddona waa socday. Ilaa hadda ma la ogaya khasaaraha guud ee labada dhinac soo gaadhay?
Inkastoo ay aada u adag tahay helista xogta ku aadan xaqiiqooyinka dagaalka, sida khasaaraha uu geystay dhinacyada dagaalamayay, balse warar VOA ay helayso waxa ay sheegayaan tiro ka badan 15 ruux oo dhinacyadii dirirayay ah in dagaalka ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale jira dad rayid ah oo dagaalka rasaastu ay ugu tagtay goobo fogfog oo wax ku noqday dhaawac iyo dhimashada. Dhaawaca sidoo kale, Cabdixakiina, waxaa jira in ku dhawaad 20-meeyo kor uu u dhaafayo inta la xaqiijinayo oo ay goobaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ay VOA da la hadashay ee u sheegeen.
Waan gartay. Waynu ka warqabnaa de dabcan dagaalku laba dhinac buu dhexeeyey kuna dagaalamaya meesha. Dhinacyadii ishayey amaba dirirtu ka dhexaysay wax wara ma ka soo saareen, ma ka hadleen, se maxay ka yidhaaheen?
Waxaa jira dagaalo VOA da ay ku dooneysay in dhinacyada ay kula hadasho, hase ahaatee waa ay ka gaabsadeen. Ma jirin wax war ah oo ay kasoo saareen. Waxa ay sidoo kale soo saareen oo keliya qoraallo labada dhinacba ay dagaalka kaga hadlayaan. Waxa ayna mas-uuliyadda dagaalka midba midda kale dusha uu ka saarayay in uu lahaa dagaalka bilowgiisii iyo dagaalka socdaba, balse ma jirto wax war ah oo ay si rasmi ah uga hadleen dhinacyada. Dagaalo badan oo ay VOA da ku bixisay waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan.
Haddaynu eegno, Cabdiwaaxid, Dhuusamareeb dagaalku wuu xooganaa se la sheegay ama wararku nagu soo gaadhay, adee laftarkaagu saad carrabaabtay, in ka badan 10 saacadood ama ilaa 12 saacadood buu socday. Waa sidee xaaladda dadkii ku noolaa magaaladaasi dagaalka intaa le ka dhacay?
Waad garan kartaa, Cabdixakiim, dagaal aada u xoogan oo bilowday xalay 10-kii habeennimo ilaa iyo 6-dii caaway soo gaaray. In ka badan 12 saacadood ayuu dagaalku socday. Dadkii ku noolaa degmada Dhuusamareeb badankood waxaa la dhihi karaa way ka barakaceen. Ma jirin maanta wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah iyo isu socod ah oo dadka iyo gaadiidkuba ay sameynayeen. Magaalada bartankeeda marka aada marto, waxay ahayd magaalo haawanaysa oo ay ka muuqato colaada iyo dagaalka ka socda ee degmada Dhuusamareeb ee udhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Qaar kamid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo aan la hadlay oo ka barakacay waxay ii xaqiijiyeen in caruurtii iyo marastiiba ay magaalada duleedkeeda iyo deegaano ka agdhow degmada Dhuusamareeb ay uga barakiciyeen si ay uga maataan rasaasta dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Cabdixakiim, dagaalka Dhuusamareeb oo keliya kama dhicin. Waxaa sidoo kale jiray in degmada Guriceel iyana dagaal uu ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu geystay. Waxaa sidoo kale jiray in goobo ganacsi ay dad qabsadeen kadib dagaalka rasaastii la isweydaarsanayay oo goobaha ganacsiga ku dhacay.
Waaya, ugu dambeyn haddaynu eegno, xalay buu bilaabmay dagaalku, ilaa maantuu soo gaadhay. Ma jiraan inaba wax waanwaana ama dadaala ah oo lagu qaboojinayo xiisadda?
Sida muuqata, ilaa iyo hadda ma jirto dadaal la taaban karo oo dhinacyada lagu xalinayo xiisadooda. Mana jiro baaqiyo kasoo baxaya duqeyda dhaqanka iyo odayaasha oo ku aadan xal uhelidda. Waxaa la ogyahay in xaaladan ay ka horeysay kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo muddada ka jirtay deegaanada Galmudug. Arrimaha oo isdaba socday ayaa sababay in dagaalka uu qarxo. Haddana ma jirto dadaal muuqda oo ay dadku wadaan oo lagu baajinayo in dagaal mar kale uu dib uga dhaco degmada Dhuusamareeb. Dhinacyadii dagaalamay ayaa ishor fadhiya, xaaladdu way degan tahay, mana socoto wax dhaqdhaqaaq ah oo lagu daminayo.